Daawadayaal, gaadhigani waa gaadhi Fiagasa amaba Land Cruiser, qof waliba siduu u yaqaano. Halkani waa dooxa Xuluuq ee u dhaxaysa magaalada Hargeysa iyo degmada Arabsiyo gobolka Gabiley. Saacad ka hor waqti ay ku beegnayd ayaa gaadhigan iyo saddex rag ah oo la socday amaba watay waxa qaaday dooxa Xuluuq. Waxaana loo sheegay in hal qof la helay meydkiisii, labada marxuum ee kalena ilaa hadda aan la ogeyn, islamarkaana la baadigoobayo. Buraale waxuu ka mid yahay dadka eriyadan dooxa ka dhowaa, sidoo kalena caam waxuu ku yahay inta badan dadka madaragtay dooxyada wax ka samata bixiya. Bal haynooga warramo dhacdadan murugada xambaarsan.
Dhacdada dooxa Hulluuq laydhaa aad bay u khatar badan tahay. Waa markii saddexaad, markii afraad ay soo noqnoqoto. Marka aduu khatarta allay ku dhacday. Iminka nin baa la sheegayaa ina meydkiisii xagga hoose laga helay, labadii nina kale weli raadcadoodii lama hayo. Aad baa loo soo gurmaday, dowladda aad bay u soo gurmatay, weli hadda dooxay dabagalanaysaa oy gurmadkii ku jirtaa. Marka wakhtiyadda iminka habeenana waa la gelayaa, gurmadku kuma yara dooxa. Dase khatartaasi waxaa sii sababay shirkaddan dooxyada samaynaysaa dooxii dhidhin bay ka dhigtay oo cidhiidhiya, inkasta oo dee maqaadiirta aan lahayn dee waxa dhacda ay tahay oo had iyo jeer ay maqaadiirtu dhacdo, haddana dooxaasi waxay u sii sababa iminka shirkadda ciid weyn bay dhigtay oo baabuurta aad u ceejinaysa. Gaarigani wuxuu ka mid yahay baabuurta dooxyada aad u marta, habase yeeshee dee dooxuna waa aad buu u socday. Waxaa laga yaabaa inuu dooxaasi dhidhinkaasina aad ugu sii wacnaa dooxaa laga dhigay. Marka khatartaa iska timid, nimankii kale meydkoodii weli lama hayo. Marka adigu waktigana waa wakti habeenaad, gurmadkiina aad buu u joogaa, qaar way ka daba tegeen, ninkaana belefaanu ku haynana meydkiisii la helay. Meelaha geed daloo la yidhaayo oo ku dhow waqooyiga Agabar la yidhaha buu meydadkaa geeyaa, raacadiina way ku maqan tahay. Assalaamu calaykum.
Masiibooyinka noocan iyo Somaliland aad bay u soo noqnoqdaan. Bal dirawaliinta ama dadka gaadiidka wata markay roobabku da'ayaan, bal maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaanu leenahay anigu waxaan ka mid ahay gaadileyda dooxyadan ka talowda amba degaanka ku ah halkan. Adigu waa nin iyo caqligii taxadirka wuu iska dee nin walba waa siduu u taxadiro. Marka waa maqaadiir alluun bay ku dhacday iminka sidan badan ilaa sanadadan waaba laga taxadiray, dese maqaadiirta la kulantay ninkan. Marka dooxyada aad bay dowladdu noogu soo gurmataa, ay ka hor joogsataa oo la yidhaha warba dooxyadaa iska ilaaliya. Markaa qadar la kulantay mooyaane aad baaba loogu foojignaa. Waxaan se leeyahay marka dooxyada sidan oo kale awlaan, warba waxaan leeyahay gaadileyda iska taxadira, dooxyada iyo roobabkuna aad bay u khatar badan yihiin iminka.
Maamulka gobolka Gabiley amaba maamulka degmada Arabsiyo amaba xukuumadda, ma jiraan dad gurmad ah oo baadi goobaya labada qof amaba labada rag ee weli aan la helin ee dooxu qaaday?
Labada degmada iyo gobolku aad bay u dadaalaan, iminkana way ku maqan yihiin, markiiba way soo gaadheen. Se daadka daad lagu dhici karaya may ahayn. Gurmadkoodu 100% baa aad dadka shicibka iyo dadka dowladda oy Gabiley ka sii mid tahay oy Arabsay gurmadka dee gaadiidada dooxyada lagu maray aanay lahayn, base gurmadka Gabiley aad buu u soo gurmadaa. Nimankaasi dooxyada aad bay ugu dadaalaan. Waqtiyo ay ka maqan tahay aduu nusa saac oo kale ayuu gurmadku soo gaaray, dase meel lagu biimeyn kareen may ahayn, base aad bay u dadaalaan dowladda iyo gobolka iyo degmaduba.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.